Toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ayay ahayd markii TV-ga Universal uu baahiyey dad ku dhibaataysan deegaanka Yurowe ee gobolka Togdheer, kuwaasoo isugu jiray dad ay abaartu caydhaysay oo fara madhan ka taagan xoolahoodii iyo kuwo danyara oo ay ku dhaceen xanuuno kala duwan, kuwaasoo waayey dhaqaalihii ay ku tegi lahaayeen goobaha caafimaadka. Qayladhaanta uu gudbiyey TV-ga Universal kadib, hay-adda Maama Caasha ayaa ka damqatay xaaladda darxumada badan ee ay ku nool yihiin dadkaasi, waxaanay u soo dirtay deeq lacageed oo ay ugu tala gashay bulshadaasi dhibaataysan. Maama Caasha ayaa ku soo hagaajisay deeqdaasi lacageed TV-ga Universal xafiiskiisa gobolka Togdheer, waxaanan gaadhsiinay kaalmadaasi lacageed 10kii qof ee ku dhibaataysnaa deegaanka Yurowe. Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, Cabdulle Xuseen Baraawe iyo sheikhalbeledka deegaankaasi Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac ayaa u mahad celiyey una duceeyey Maama Caasha Foundation iyo TV-ga caalamiga Universal, kuna tilmaamay tallaabada ay qaaday Maama Caasha tusaale wanaagsan. Waxaanay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la badbaadiyo bulshadaasi loona fidiyo gargaar baaxad leh. Halkanaan joognaa waa deegaanka Yurowe, waxaananu la joognaa dadkii dhibaataysnaa ee 10ka qof ahaa ee deegaanka Yurowe telefishinka Universal uu hore uga baahiyey, kadibna ay ka soo jawaabtay oo ka damqatay dhibaatada dadka haysata hay-ad leha Maama Caasha oo telefishinka Universal baaqii uu diray ee warbixintii uu ku celceliyey ee uu sii daayey ay dabeedna sababtay inay Maama Caasha, Ilaahay khayr ha siiya, ka damqato dhibaatada ummadda haysata. Alraaximuuna yarxamuhumullah, Ilaahay kuwa naxariisto u naxariistaa. Ummadda Islaamka ee Soomaalida meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa in dadkaa dhibaataysan ay sidaasoo kale Maama Caasha ay uga soo jawaabtay deg deg ah inay u soo gurmadaan. Markaa waxaan ku wareejinaynaa 10ka qof lacagtooda. Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo barbarkayga taagan ayaan ku wareejinaya calaa shaksi, isaga ayaana calaa shaksi ugu wareejinaya.
Dad aad u jilicsan baa jooga. Intani waa intii ugu liidatay. Dad kale oo fara badan, qaar indhala iyo qaar gacmala iyo qaar curyaamiina. Intani waa intii uun laga awooday weeyaan. Halkan waxaynu ku qaybinnay lacagtii dadkaa dhibaataysan ee Yurowa jooga ay u soo dirtay Maama Caasha. Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahay iyada iyo dadkii ay ka soo qaadayba meeshii ay ka soo saareen wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Maalinta carshiga Ilaahay la hadhsanayo ee aan hadh kala jirin, Ilaahay carshigiisa ha hadhiyo. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa TV-ga Universal arrintaa baahiyey oo Cali Daahir uu kow ka yahay. Markaa TV-yada waaweyn ee dalka ka jira waxaa loo baahan yahay inay ummadda baahan ay ka qayb qaataan baahideeda, sidaa Universal iyo Cali Daahir iyo Cagmadhige oo isaguna weriya Cagmadhige oo isaguna sii gudbiyey oo waxa weeyaan maaragtay Maama Caasho u gudbiyey oo waxa weeye markii dambena ka soo gudbiyey, ama qolada TV-ga ha noqoto ama Maama Caasho ha noqoto, cid kastoo ka qayb qaadatay Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Falyatanaafasi almutanaafisuun, khayrka waa loo tartamaa, waa la iskaga daydaaye ha lagu daydo.
Ummadduna way maqleen baaqi Maama Caasha hadda ugu horreysay. Waxaan ka rajaynaa ummadda kalena inay iyaguna yani ku daydaan.
Ilaahay baa mahad leh isuukan keenay halkan. Markii TV-ga Universal uu naga gudbiye, dadaalay, howlgalay, ay baaqayay ka soo jawaabtay Maama Caasha.
Magacaygu waa Raxme Cabdulaahi Warsame. Waxaanu mahadnaqayaa awalu mara Ilaahay, mar labaadka waxaanu u mahadnaqaynaa TV-ga Universal ee tabiyey warkayaga. Waxaanu u mahadnaqaynaa Maama Caasha. Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro.
Cawil Maxamed Cali baa la yidhaahdaa. Dadka ka soo jawaabay dadka iyagaa xanuunsanaya Maama Macaasha aad iyo aad Ilaahay baa loo mahadnaqaaya, ayaanu ugu mahadnaqaynaa inantaas iyo TV-gaba.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.